Nabigu calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba 10-kan dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur-aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaaye wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylkaa u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexato aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole. Habeenkii intaad tukan kartaba tuko, ha isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaatuleylkaa reerahana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamaya ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan ayuha alaxiba, habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay bay Umu Salama leedahay, isagoo argagaxsan oo leh: subxaana Allahi, maada unzila alleylata min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Subxaana Allahi buu nebigu leeyahay, caawa maxaa khasnadaha Ilaahay nimcooyin laga soo dejiyey, maxaa fitan soo degay? Waryaa toosiye buu nebigu yidhi guryaha kan kuwa ku jira. Waa haweenkiisi buu tilmaamaya, guryihii masaajidka ku xeeraaya, sawaaxib alxujaraat yaa toosiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, likay yusalliyanna, si ay u tukadaan, waayo ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira buu nebigu yidhi. La arkee mid dunida maryo huwan oo asturan oo aakhiro qaawan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qof fiican loo yaqaanaba saatan loo yaqaano, laakiin aakhiro marka la tago aan waxba meel oonin. Idan waxaan leenahay wakhtiyada kaleba nebigu wuu toosin jiray haweenkiisa inay salaad tukadaan, laakiin 10-kan habeen si gaaruu u toosin jiray weeyaan. Waxay Caaisha xadiidkaa ku tilmaamaysay washadda almi'zar, shadda mi'zara. Maxaa looga jeedaa? Guntigu adkaysan jiray. Laba macnoba culammadu way saaraan, inay leeyihiin waa kinaaya can alisticdaadi lilcibaadati walijtihaadi fiiha ziyaadatan cala almuctaad, wa macnaahu tashmiir fi lcibaadaat. Yani in la leeyahay waa kinaaya, waa sarbeeb laga tilmaamayo sida uu cibaadada ugu dadaali jiray ee uu uga badin jiray intii caadada u ahayd. Oo markaa halkay Soomaalidu yidhahdaan guntigu hebel dhiisha iskaga dhigay, yacni waa u xaydxaytay, waa u faytay inuu arrinkaa qabto. Culamada badhna waxaabay ku fasiraan oo ay leeyihiin shaddulmi'sarku waxa weeyaan mubaaxaadkii oo laga tago. Oo waa maxay? Haweenku ka dheeraan jiray weeyaan, dee wuu ictikaafi jiray. Qofka muctakifkaana waa maxay? Haweenka dee looma tago. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilahay yidhi, haweenka ha u galmoonina idinkoo maxay masaajidda ku ictikaafsan. Idan 10-kan inuu cibaado u xidhxidho waxa kuu tilmaamaya wax wakhtiyada kale mubaax ahaa ama cibaadaba ahaa. Haweenaydaada xalaasha aad ku qabto inaad u tagtaa waa nooc min alcibaada, ajar baa laysaga qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 10-ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan baa la rabaa inaad samayso. 10-ka kan cibaado cibaadada ka fadli badan leh. Sidaa awgeed buu xataa haweenka wuu ka hijroon jiray oo wuu ictikaafi jiray. Marka waxay tilmaamaysaa xataa waxyaabihii mubaaxaadka ahaa oo ictikaafku markaa waa maxay? Ictikaafku kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan. Ibnu Cumar xadiiska warinaya waa ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka Ramadaan u dambeeya. Caaisha waa tale kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allah.
Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, xadiiskii saxiixayn ku yaalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ilaa iyo intuu ka dhimanayay bay leedahay, kama tegin. Isaga dabadiina bay tidhi haweenkiisaa ictikaafi jiray. Ictikaafku weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, macdaneedu waxa weeyaan qofku inuu cibaado isu xidho oo mubaaxaadkii ka yimaado. Intuu masaajidka yimaado inuu yidhaahdo ka bixi maayo masaajidka. Oo muxuu ka yimi markaa? Waxyaabo badan oo mubaax u ahaa. Haweenkiisii uu ka yimi. Haddaad haweenkii ka timi, maxaa kale la rabaa inaad ka tagto? Waxay culammadu yidhahdaan fuduuli alkalaam wa fuduuli alطacaam wa fuduuli alnawm. Waxaasoo dhan waa inaad ka tagtaa bay yidhahdeen. Waa inaad iska daysaa cunnada badnideeda. Cunnadu hadday kugu badato culayska kugu badanaya iyo hurdada iyo wax lamida. Yarayso. Hadalkana jooji. Hadalka waxaan wardi iyo cibaado ahayn ka bax. Dadka barh baa intay ictikaafaan sheeko uun bilaaba, oo maad suuqaagaba iska joogta haddaad sheekaynayso, haddaad sheeko un wadi lahayd. Qolaa internetkii iska soo daba rarta oo intuu ictikaafo ayuu internetka wadaa. Oo haddaad webpage-yadii iyo wixii gelayso, maad magaaladaba u shir tagtid, ilan waa shirka shirkiisii une. Asalku waxa weeyaan ictikaafka macnihiisuba waxa weeyaan wixii markii aad joogtay mubaaxa iska ahaa baad rabtaa inaad ka tagto. Oo xaggaad ku socotaa? Waxaad rabtaa inaad gaar u noqoto cibaado. Waxaad rabtaa inaad 10-kan habeen iyo 10-kan maalmood gaar u noqotid. Shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato. Maraad taagantoo tukanayso, maraad qur'aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu bilbalaayiini walmalaayiin, inaad wardigaagu noqdo 10-kan maalmood oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culammadii muslimiintii hore ma taqaanaa, culammada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo maaha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Maalik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishani waa bishii qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kaloo dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga qur-aanku unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa. Marka ictikaafkeennu uma ekaanayo ictikaafkii raggaa hore ay ictikaafi jireen. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhimanayey 20 baabuu ictikaafay baa la yidhaahdaa, 20. Imaamu Zuhri baa laga sheegaa: cajaban lilmuslimiina tarakuu lictikaafa maca ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam ma tarakahu mundu qadima almadiina xataa qabadahu Allah. Nebigu kama tegin buu yidhi suu Madiine u yimi inuu muctakif yahay. Idan 10-kan habeen inaad ictikaafto oo wardido oo qur-aan akhridid oo salaad tukatid oo habeen iyo maalinba masaajidka joogtid ayaa habboon. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nabigu haddana fi kulli witrin. War 10-ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanini saxiixaya sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay Badi waa habeenkuu nebigu leeyahy: fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, sida Qur-aankuba sheegay de, oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee. Bal 1000 bilood cibaadadood ha dambaysee, haddii aad shaqaalo tahay oo lagu yidhaahdo 10 maalmood maalin ka mid a haddaad si fiican u shaqaysid, 1000 bilood mushaharkood baa lagu siinaya, maxaad samayn lahayd? Hadda wax weyn oo kaleba lama sheegin, waan shaqaalaad ahayd miskiin oo $1000, $500, $300 wax qaata. Dabeetana waxaa lagu yidhi 10-kana casho maalin baa ku jirta, haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baad qaadanaysaa. 1000 bilood mushaharkood waa imisa? Dee waa pension baad gelaysaa cimrigaaga inta ka hadhay. De waa 83 iyo dheeraad, 83 sano iyo dheeraad weeyaan. Haddiiba ay shaqaduba markaa ku xidhantay mushaharka gebigiisuba, haddaad 10-kaa casho maalin ka dhex raadisid, haddaad si fiican u shaqayso, pensionka aad qaadanayso oo fadhiga lacagta ku imanayso, bal ka warran markay janno tahay. Haddaba waxaa la helayaa iyo acmaasha iyo khayrka la helayaa markay tahay jannooyin, ka warran. Sidaa ogeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi: kow, war wa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, innaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yani camalka khayrka aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuun baraka raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta oo dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibraahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaa baa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgeliyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan.
Dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat Alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi. Gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyo ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahayd ee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyey horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badan ah, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayay, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajaraad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen inay Qur-aanka in badan dhammeeyaan bisha Ramadaan. Waxaa laga sheegaa Alaswad ibnu Yaziid inuu musxafka markiisa caadiga ah lixdii habeenba mar dhammayn jiray, Ramadaan hadday soo gashana saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray bay yidhaahdaan. Haddii 10-ka dambe soo galana habeen kasta mar buu dhammayn jiray. Yacni wakhtiga caadiga ah subacii Qur-aanka buu ku dhammayn jiray, Ramadaanna saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, 10-ka habeene dambena habeenkiiba mar buu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici isaga waxaanad malaynayn baa laga sheegi jiray, 60 khatmo buu akhriyi jiray bay yidhaahdaan. Imaamu madhabkan Shaaficiyada Soomaalidu haysataa 60 khatmo ayuu Ramadaanta akhriyi jiray bay yidhahdeen, 60 goor buu dhammayn jiray. That means habeen iyo maalin kasta laba jeer 60 khatmuu dhammayn jiray. Waa maxay? Waa wax hayru caadiya. Oo haddaa sawkii xadiidku soo arooray nahyiga uu nebigu u diiday Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas saddex wax ka badan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab, Ibnu Rajab oo iswaafajinaya wuxuu leeyahay ana annahya can qiraa'ati alqur'aani fi aqali min halaath inama huwa cala alwajhi almuctaad. Saddex habeen ka yar inaan Qur-aanka lagu dhammaynin waa wejiga muctaadka ah. Ama fi lamaakin alfaadila ka Maka liman dakhalaha aw fi lawqaati alfaadila ka shahri Ramadaana walcashra minhu falaa yukrahu wa calayhi camalu salaf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh, qiraa'ada caadiga uu qofka muslimkii sanadkiisa caadiga akhrisanaya ma fiicna saddex ka yar inuu ku dhammeeyo. Dee inaad ku tadabburto oo u fiirsataa baa roon. Amaa buu leeyahay, kaasi waa wejiga muctaadkee, haddii aad amaakinta faadilka aad tagto, maalan Makoo kale aad tagto, aad in yar joogayso, ama awqaadda faadilkii ay soo gasho sida bisha Ramadaan oo kale ama 10-ka cashe ugu dambeeyo kale, karaahiya maaha buu leeyahay inaad ka badisid oo saddex ka yar inaad ku dhammaysid. Sidaasaanu ku dareeray buu leeyahay camalkii salafka saalixa. Yaan idinku badinin hadalka, waa intii culammadu idiin sheegaysay un baanana ku celiyey, anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahayd oo habeenba tegey, laga yaabo inay sideed uun hadhay ama sagaal hadday u badato, inaan idin dhiiri geliyo si aa aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiinna wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna wixii dunuuba iyo wixii mubaaxaat ah.
Dembi isaga maba hadal hayne eh, waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso, bal 8dan habeene hadhay ama 9kan habeene hadhay, ragga raga intaynu iska dhigno, rag raga, bal raggii hore aan ka daba tagno, salafil umma iyo say u dhaqmi jireen, oo tasbiix, taxmiid, Tahliil, laa xawla walaa quwata ila billaah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aan akhris iyo wixii la mida, salaad aan isku dayna inaan badinno. Warkaygu galabta intaas buu ku dhan yahay. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.